Guddiga masaajidka xaafadda Ludaag ee magaalada Beledweyne ayaa dadka muxsiniinta ka dalbaday inay kasoo qayb qaataan dayactirka lagu sameynayo masaajidkan oo in muddo ah burbursanaa oo dhismihiisa dhowaan guddiga ay bilaabeen. Waxaana hoosha masaajidka ay tahay mid gaabis ku jirto, maadaama guddiga markii hore ay ku bilaabeen dhismaha masaajidkan dhaqaale ay ka soo aruuriyeen dadka muxsiniinta ah, balse hoosha masaajidka ayaa haatan u istaagan. Waa kuwaan culmo udiinka masaajidka xaafadda Ludaag ee magaalada Beledweyne oo ka hadlaya wanaagga uu leeyahay qofkii ka qayb qaato dhismo masaajid, iyagoona ka dalbaday dadka muxsiniinta ah inay ka soo qayb qaataan dhismaha masaajidkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacda. Walaalayaal, masaajidkan wuxuu u baahan yahay tabarucaad, u baahan yahay in la tabarucaado. Hadduu Ilaahay kuu diiday, nin kasta oo jaay keensan kara, ninkii dhagax keensan kara, ninkas jiingad keensan karaba, inta wuu u baahan yahay. Alxamdulilah, hadda aniga waxaan ahay nin feeroole, Cabdimadoobe Caruna la dhahaa. Tabarucaadan ku samaynayna birta waa ujeedin inaan xiru haayo meeshaan taaganahay, birta dhan waan wada tusi karaa. Marka nin kasta oo mu'min eh waxaa laga rabaa inuu masaajidka wax kusoo darsado. Waxaan Ilaahay asiga, Ilaahay adaa u baahan mooga, asiga kuma baahna. Mar kastaba inaan barino addoonkiisa aan caabudnana asaana laga rabaa, beydkiisa inaan dhisnana annagana laga rabaa.
Walaalayaal, insha Allahu tacaala, meeshaan waxaan dhex taaganahay waa beyd Ilaahay waayo. Guryo oo guryaha Ilaahay kamid, guri kamid aan dhex taaganahay aad arkaysaan. Masaajidka wuu dayacan yahay, hadda dhismihiisa ayaa socdo. Muddo badan ayuu dhisnay masaajidka oo dayactir fiican uusan helin. Insha Allahu tacaala, ummadda islaamka min kulli jihatin ay joogaan waxaan ka bari aan ka codsanaynaa in oo masaajidkan ay dhisaan, hantidooda iyo jaababkooda iyo akoonadooda ay u furaan aan rajaynayna insha Allahu tacaala. Masaajidka waad arkaysaan, hoos carri buuxinuu ka rabaa, albaabihii daaqadihii waa la jibiyey, 60 senti ayaa kor looga daroohayaa, mixraamka iyo tiirisha kulley waa la dumin rabaa insha Allahu tacaala. Wuxuu u baahan yahay jeengadu u baahan yahay, shamiituu u baahan yahay, maalin doobar u baahan yahay, jaay iyo aalgaal uu u baahan yahay insha Allahu tacaala. Ummadda muslimiinta ha ka qayb qaataan insha Allahu tacaala, meel kastoy joogaan insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan joognaa masaajidkan oo ku yaala Beledweyne, xaafadda Holwadaag, laantii Laac ee suuqa qoryaha iyo afaraad inta udhexaysa ku yaala, xidig dhabarkiis oo yar bari ah, bariga ku yaala xidig meel u dhow. Masaajidkan waad u jeediin, dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Masaajidkan masaajidadii hore uu ku jiraa ilaa Siyaad Barre waagiis masaajidadii ahay waaye. Waagii burburkii marbaa jiingada dhan laga fiiqay, kadib muslim baa jiingada saaray, jiingadiiyaa bolol noqotay. Marka waxaa soo baxday masaajidka in la dhiso oo kor loo qaado, jiingadana laga fiiqo oo ilaa 60 senti haddana kor loo saara. Walaalayaal, insha Allahu tacaala, adduunyadan waa laga tegayaa. Qof kastoo muslim ah waxaa loo baahan yahay meel kastoo joogo masaajidka inuu wax ku soo darsado. Haddii aad wax yar ku darsato, haddii wax badan ku darsato, waa wax adiga kaa horeeya oo aakhiradaada aad u tegayso waa insha Allahu tacaala. Waa sadaqo jaariye ah.
Walaalka muslimkaow, ka qayb qaado dhismaha masaajidka xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Waxaad awooddo ugu dir lambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.